Waa markii saddexaad oo uu fashilmo shir uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo inay isugu yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Shirkan oo ku mudaysnaa maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Maaja, ayaa waxaa ka baaqsaday dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dalbaday in wakhti la siiyo shirka ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta. Sidoo kale soo jeediyey in shirka lagu qabto goob ammaan ah oo ka mid a garoonka diyaaradaha. Sidoo kale waxaa safar dalka dibaddiisa ugu maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Waa markii saddexaad oo Madaxweyne Farmaajo shir uu cilaamiyo uu baaqdo kadib wixii ka dambeeyey markii uu muddo xileedkiisu dhammaaday ee 8dii Februari. Madaxweyne Farmaajo ayaa hore u cilaamiyey 15kii bishii hore shir ka dhici doona Garowe kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb. Puntland ayaana ku gacan seertay in shirkaas uu ka dhaco Garowe, taa beddelkeedana waxa ay dalbatay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu shir isugu yeeray dowlad goboleedyada 18kii ilaa 19kii bishii Febraayo, kaas oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, inkastoo xilligaasi Muqdisho ay ka jireen xiisado siyaasadeed iyo banaanbaxyo ay iclaamiyeen mucaaradku. Shirkanna waxa uu noqonayaa kii saddexaad oo baaqda kadib dalabyo ka yimid maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaas oo ay ku doodayaan in shirka lagu qabto goob ammaana oo ka baxsan madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Cabdiqani Boosas, BC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.